Waxaa lilahayd nin ay weydiiyey arrinta Khaliijka haddaad doorashada ku guulaysa leed 1978kii, 1978dii, yaa Anwar Saadaat oo markaas ahaa madaxweynaha Masar yaa wuxuu saxiixay heshiis la yidhaahdo Camp David Agreement 1978kii. Kabacdi 79kiina wuxuu saxiixay heshiis la yidhaahdo Peace Treaty oo asagii Israa'iilaa saxiixday. Dowladihii Carabeed oo dhan waa ka soo hor jeesteen in Israa'iil heshiis lala galo. Waa la socotaan, Anwar Saadaat waa baxay, Talaabiib uu ka degey, heshiiskii waa soo saxiixay. Carab oo dhan waxaa la yidhi inta la fadhiistay ha la muqaadaceeyo, boycott. Waa hadda Qatar lagu haayo, afartan dowladood ku hayaan, ha la muqaadaceeyaa la yidhi. Dowladdii Soomaaliya markaas waxaa madax ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Dowladda Soomaaliya waa diiday, waxaan la safanay tiri Masar. Waa la isweydiiyey marka Carab oo dhan dhinacay marta, waa Carab oo dhan hadde, ma aha dheeldheel, ma aha baasha markaas. Sababtoo ah Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka soo baxay markaas dagaalkii 77 77na hubka uu ku dagaalamayey iyo diblomaasiyadda iyo lobbyga iyo wax dhan waxa u samaynayey dowladda Masar. Jawaabtaan ku siinaya ninka odaygaa su-aasha weydiye waxaa waaye, go'aan arrimo dibadeed markaa aad gaarayso waa inay maslaxadda qowmiga ku dhisan tahay, maslaxad shakhsiyaad adiga ama xukun kula jooga ama adiga winkaaga ama hawadaada inay ku dhisan tahay maaha. Waa inay national interest ku qotontaa. Taas keliya maaha, waa inaa inta soo istaagtaa aad justify garay kartaa, dadkan u sheegi kartaa oo dhihi kartaa go'aankan waxaan ku gaarnay one two three four, maslaxada Soomaaliyeeda ku jirto. Annaga intaan ognahay kulle dadka Carabta aad u darsaanahay siyaasaddeeda Soomaaliya, taariikhdeeda siyaasadeed haddii la fiiriyo oo Carabta kala dhexaysa, saddex dowladoodaa traditional ally u ahaa weligeed, ama waxaa la yidhaahdo xilfiga taqliidiga ah, saddex dowla u ahaa. Maxamed waa isixi karaa haddaan qaldanahay. Kow waa Masar, laba waa Sacuudi, saddex waa Imaaraat. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi ka hor iyo kadibba saddexda traditional ally u ahaa Soomaaliya waa saddexdaas. Weligeen annaga realmkeenna ama daa'iradeenna ama cilaaqaadkeenna wax Qadar la yidhaha sooma gelin. Hal maray soo gashaa Qadar, waa markii ay muqaawamo haddaa tahay. Ana ahaa jiray warsada. Haddii aad muqaawamo tahay oo qoray sidatid oo dagaal ku jirtid, ahlan wasahlan, waa ku caawinaya Qadar. Aniga Sheekh Shariifa u tagnay, isagana waa jooga hadda, waa ka markhaati keeka, wasiirka xiriirka caalamiga ahaa. Sheekh Xamedaan u tagnay, saaxiibyaal wuxuu yidhi chapterkiini waa xirmay. War sheekhu dee markii aan jabhadayn waana caawisay, haddana dowladaan haysa wax u jiraan, kan waa xirmow dhaha. Annaga assalaamu calaykum, Xisbul Islaam iyo Al-Shabaabay ku wareegeen. Maxaa dhacay? Noocoodaa saasa, natureka dowladda Qatar saas ah. Daalibaan xafiisay ku leedahay Qatar, Xisbullah xafiisay ku leedahay, xisbi maxaan ku sheegahay, Xamaas, Ikhwaan Muslimiin, adiga wixii jabhad ah oo non state actors wax la yidhaahdo iyo Qatar ka shaqaysataa. Haddaad dowlad noqoto isma taqaaniin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa national interest Soomaaliga meeshuu yaallo yaan fiiri lahaa. Taasna waxaa ku salaysan, iga raalli ahaada, waxaan fiiri lahaa dhaqaalaha aan ka helo waddamada deriska aan nahay. 250,000 oo xoogsataa Soomaalida ku nool Sacuudiga, 300 oo milyana xoolaha u dhoofinay sanadkii ka helna. Hard currencyga meesha laga helo waay. Meesha labaadne waa xawaalad dibadda ka timaado Imaaraadka soo marta. Ani marka waxaan fiiri lahaa maslaxada qofka Soomaaliga meesha ku jirto, ma aha aniga maslaxadeeda xukunka jooga markaas meesha xoogaa yaroo cashka aan ka helo ma aha. Waa mahadsantihin.